Feri.
$70 qaaday, isdiiwaan geli dadka in la dhaho.
Aniga waa isdiiwaan gashay, asal ma siin waxaa dhaha marka.
Maya,
Dadka $70 la siiyey, dadka 70, fiir, dadka $70 la siiyey noo keena.
Adiga guddiga fiir saase, adiga guddiga fiir saas ya.
Adiga waa qaldanta, waxaa udhihi weyse.
La siiye ma ahan dadka qaar maamulkaa sheegaya.
Maya, waa haddaa dhowsaaba, waa dhowsa, haddaa dhowsaaba, adaa dhowsaaba.
Maya, doonayna anaga fiirinayna anagu.
Yaa dalka madaxweyne ka ah horta? Dalka yaa madaxweyne ka ah? Taa ku weydiinaa, taas ii jawaab, muhiimaana ii jawaab.
Horta Cabdiqani, saaxiib, horta inaad isdhiga tirto lama rabo, in cadays in lama rabo moogta.
Ha.
Dastuur gurigaa ma akhris? Ha.
Dastuur waa akhriyey. Mid
Mise qodob ka fahansan jawaab?
May, waxaa dhahday maamul goboleed dowladnimo ma aqoonsana dhahday ya.
fiiri, fiiri, kaa akriseen ma horta mid baa kuu sheegi, ma mid kaa akrisay mise mid kale?
Midka la bedelo ma akhris adiga?
War wax baa kuu sheegi,
Hay,
Dhegeyso horta.
hal mid baa kuu sheegi.
dastuurka la furfuro ma akhris?
Aniga afkeyga wixii ku jiro inta kala baxda adiga ma ku hadlaysta.
Meeshaan ka aan rabaa in ka dhacay saaxiibkay wuxuu dhahay 4.5 waa lagu metelaa, waa sax. Waxaan ku weydiinayaa 4.5 ka lagu metelaahay xilli hore soo shirtay, shalay maanta maysan bilaabanin. Doorashada qofka codka laga shaqeynayana waa waxay hadday bilaabat, hadda bilaabat, waan wada ognahay. Marka waxaan ka rabaa 4.5 ka laga shaqeynaya in laga soo gudbay, baarlamaanka naftiisa soo baasgareeyey in laga gudbo ee waddanka la gaarsiiyo doorasho qof coda la gaarsiiyo inta la qaban karo.
Si fiican.
Waxaadna ogaataa qof walba intuu qaban karo. Ilahi wuxuu yiri laa yukallifu llaahu nafsan, soo ma madaxweynaha Soomaaliya
Waagii qabiil qabiilka noola kicin jira waa ka dhannahay, sababtaa dad wax baranaan nahnay, wax bartaan nahnay, dhalinyaro Soomaaliyaan nahnay, waktigii noola baahnaya taagana abti. Haddaad siyaasadda si dadban inaa kusoo fuusho aa rabto, waa laga
4.5 waa laga gudbaa, afkiina ma ku dhahaysaan
waa laga gudbo.
gudbaa.
dadka kaleeto? Maya, dadka kalena maxaa dhihi waa la matelaa baarlamaanka lagu
Sug, markaa Hodan fiiri, markaa dhehaysa reer
Maya, maya,
adiga Kismaayo ma
Hodan iyo reer Kaaraan.
dowladdan shala ma dhasane.
iska sharxi kartaa? Adiga Kismaayo ma iska sharxi kartaa?
Su'aala ku weydiinaya, su'aala ku weydiinaya.
Adiga Kismaayo ma iska sharxi kartaa?
Aniga
Iga jawaab.
Kismaayo
haddaan u talagasho sharxi karaa.
Ugu talagal maa Kismaayo ma iska sharxi kartaa?
Su'aala ku weydiinaya, hal mara ku weydiinaya.
nin walba
Maya, runta aan iska
Fere, dhegeyso.
fiiri
dhaadhicin.
Maya.
haddaa tiri
Salaysan mid cilmiyeysan oo saxan ku salaysanaada waa aniga qofaa laga soo qaado qofkaa lagu wareeji kumaan dhihin.
sidaa rabto waaye,
Sideeda maalin waxaan ku dhahaybo nidaamka jiro waa macnaha dowladnimada saxda waxaa waaye inay waxa ay ku salaysanaadaan nidaam oo transparent ah oo shaqo qof kasta adiga haddaa apply garayso oo aan xildhibaan u maraynin oo qof kale aan u tegaynin.
waa lagu
Qani, waxaan ogaanaa rabnaa sida dadka aragtidooda iyo dhalinyarada horta cabirka siyaasadda aad ka haysataan. Marka sidee adig kuula muuqataa siyaasadda dalka haatan xilliga la joogo?
Waana hadda sida socotay oo ah in dhalinyaradu ay ka shaqeeyaan masiirkooda, weliba ay si maaragtay. Waan aaminsanahay qofka dhalinyarada ah markuu ka shaqeynayo shaqada waa ka awood badan yahay, waana ka activity badan yahay markii la dad kale caadiga ah. Sidoo kale waxaa sheegtay in yani amni darrada magaaladu ay tahay mid aad u sii fogaanayso, sida adiga aa sheegtay. Runtii waxaan aaminsanahay
Maanta kuma fadhiyo xisbigaa ka socda, kuma socdo, kuma fadhiyo macnaha.
Macnaha
Waxaa ku fadhiya waxay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda ku nool macnaha.
maya.
Soo marka inaa amnigii jiray iyo xaqiiqda jiray inaa macnaha aan falanqeynaa meesha u fadhina hadda mooyaane, xisbi aan hadda kama socdo.
Qani, waxaan leeyahay horta dhadi roob noqon weyda Soomaalida tiradaa meelaan jirin in wax laga doonana ma ahan. Hadda ka hor maqaalaa sameeyey, waxaa ciwaan oga dhigay "Guulwadaha dantiisa wada gaari maaye, dadkaaga dhinac ka soo raac." Guulwadeen iyo xukunka hadda jira in la difaacana sifo ay ku bannaan tahay ma jirto. Waa dhegeysanayno dhallinyaraa dhiigga shubtay. Dhallinyaradu ma waasan ahayn kuwa lagu baabi'iyey furmaha dagaalka. War annaga gurigeenna tacsiya asbuuc la soo dhaafay ka dhacday, waxaan uga dhacday fashil dowladnimo oo ciidankii lagu fashilay. Marka dhallinyarada looga sheekeynayo dowladnimaa laga shaqeynaya, xaggee ku noolyihin? Magaalada amnigeeda laga hadlayo annaga ma ku noolin miya? Ma annagaan soo tahriibno oo ka nimid Mayoota iyo meesha dhallinyarada aadays? Ma annaga ka nimid? Xamaraan joognaa, waa isnaqaanaa. Ayaga laftirkooda way aaminsan yihiin. Mahad iyo saaxiibkii Cabdiqani markay banaanka u baxaan waxay kaamirada ka sheegayan inay sax ahayn ay aaminsan yihiin. Xukunka hadda ay difaacayaan ama maamulka Xasan Sheikh inuu fashilan yahay, wax badan lagu haysto, guddigana guddi doorasho oo saxa ma ahan, guddi lagu adeegto waay. Cabdifataax oo sorry, Cabdikariin oo aan naqaano meesha uu taagan yahay. Dadka qaarkood waxaan xog ku haynaa $70 qaada.
Soo tuuraya oo miranaayo uu hataa nidaamka dawliga hataa uu jiray oo xilligaas hataa oo aragti siyaasadeed ahaan uu kaga faa'iidaystay oo hataa uu dagaal u gelay ayaa jiro, uu banaanka kaga tegay, wuxuuna qaatay dhalinyaro kale oo qaraabadiisa ah oo si u dhow oo qaarkood laga keenay dibadda iyo deegaano kale laga keenay. Sug waa sugeerta.
Markaa dhehaysa ii sheeg maxaan ku irahdaa cadaalad iyo sinaan dhalinyaradu waxay helayaan in ii sheeg maxaan ku irahdaa dhalinyaro Soomaaliyeed waxaa jira cuqdada caloosha kaaga buuxda waxay tahay, war aniga maanta dowladda uma shaqeey, adna uma shaqaysid. Runtaa la rabaa mogtahay, adna uma shaqeey, adna uma shaqaysid. Nin walaalkaa oo Soomaali ah oo dhalinyaro ah oo maanta Ilaahay u qoray oo calaf ka sii inuu bariis ii sheeg maxaan ku irahdaa dowladda federaalka ka soo dhacsado aa maanta u diidan tahay. Haddii bal ka waran booskiisa lagu geliyo oo asi laga soo bedelo, maxaa dareemi lahayd? Maxaa dareemi? Ma ku faraxsanaan lahayd maanta? Ma ku faraxsanaan lahayd? Waa ku ololeya maanta, anaa ku ololeya, aan dhahay ninkaan dhalinyaro waaye lama.
Marka uu qabanayay Wadanka waxaa lagu lahay diinta ugu tirada badnida lagu lahay horta. Waa isla fahanna, soo maahan? Maanta Soomaaliya meel alla meesha intaasoo sano ay joogto weli
Taasi
Deyn cafinta waa process laga soo
2 sano dhegeyso horta.
process soo martay warniyow yaa
shaqeeyey, dadka laguma qaldayo.
Hadalka aniga wataa dhamaysto, halka daqiiqa iga dhabtiray,
qalde.
Processka laga soo shaqeeyey asaa dhamaystir, ma diidan tahay?
halka sana iga dhabtiray horta. Feer dhegeyso, hamarsi
Dhamaystir waa
Qabyo ninkiisaa dhamaystir ma taa mase maaha?
hamarsi shaqada
raalli ahaw, dhamaystir.
Ase qeybow ka ahay, ase qeybow ka ahay qabyo.
qabaa kamid ah taas.